Waxaa warbaahinta qabsaday gabadhan oo ah gabar reer Gaza ah, waxaana ay muujinaysaa rajada weyn ee ay qabaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta weli inaysan dhiman. Waxay tiri: "Waad burburinaysaan, annagana waa dhisanaynaa." Waxayna halkaasi ka bilowday olole xoogan, iyada oo warbaahinta bulshada si weyn loogu baahiyo muuqaaladeeda, yacni dhiirigelinta ay sameynayso, iyadoo dib u dhis magaalada Gaza lagu sameynayo, iyadoo dhahaysa: "Annaga dee waxaynu nahay dad aan isdhiibaynin, Qur-aanka ayaan mar walbaa weheshanaynaa," iyadoo cunto karsanaysa. Yacni waxay muujisay weli in damiirkooda uu nool yahay oo aysan isdhiibeynin. Waa muuqaal guud ahaan warbaahinta qabsaday, iyadoo dhibaato adag ay la kulmayaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta, haddana rajada ay qabaan dadkani ma ahan weli mid dhimatay. Marka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu yidhi: "Marnaba ma qaadan doono kamana qeybgeli doono qorsho aanan ixtiraamaynin xeerarka caalamiga ah iyo mabaadi'da bini'aadanimada iyo yacni qayimka bini'aadanimada oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Gaza." Arrintan marka waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Netanyahu iyo Maraykanka ay isla wadaan qorshe la doonayo in gargaar lagu qaybiyo dadka shacabka ah. Dhowr meelood ayaa loo qaybinaya sidaan arki doono. Qorshahaasi gargaarka lagu gaarsiinaya, inkastoo weli aan gargaarkii la gaarsiin dadka shacabka, haddana Israa'iil warbaahintii ayay tusisay dhowr gawaari ah oo la dhaqaajiyay. Waa tii Xamaas ay lahaayeen arrintaani waa marin habaabin la doonayo in guud ahaan caalamka la marin habaabiyo. Qaramada Midoobey marka waxay yidhaahdeen: "Annaga taama ogolaanayno." Maxaa yeelay hay-adda UNRWA oo Qaramada Midoobey qaxootiga Falastiiniyiinta u qaabilsan waxaa lagu shabadeeyey inay Xamaas taageerto, in shaqaalahooda ay barnaamijyadaasi ka mid yihiin. Dhowr jeer ayaa shaqaale Qaramada Midoobay ka tirsan, gaar ahaan UNRWA ka tirsan hay-addaasi, waxaa la sheegay in howlgallo laga sameeyey magaalada Gaza, shakhsiyaad iyaga loo ekeysiiye la qabtay. Maadaama shabadaasi iyaga lagu dhejiyay, waxa la yidhi gargaarka ma qaybin karayaan. Annaga waxaan doonaynaa gargaarka inaan ka ilaalino Xamaas iyo yani kooxo kale oo dhacaya, annagaana qaybinayna. Marka 80% magaalada Gaza ayaa la doonaya in laga dhigo aagaga ciidamada Israa'iil ku sugan yihiin, dadkana meel kale la geeyo si halkaasi gargaarka loogu qaybiyo. Antonio Guterres marka wuxuu yidhi: "Qaramada Midoobay marnaba kama qayb qaadan doonto barnaamij ama qorsho aanan ixtiraamaynin xeerarka caalamiga, mabaadi'da bini'aadanimada, xorriyadda iyo sidoo kale madax banaanida." Marka taas waxay ka dhigan tahay qorshaha aad damacsantihiin annaga ha inoo keenina, annaga shabad nooguma dhacayso oo yacni nagulama eedeynayo annagii oo Qaramada Midoobay ahayn inaan yacni barnaamij noocaasi ah ka qayb qaadano. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo aan idinla wadaagay barnaamijkii hore mas-uulka ugu sarreeya hay-adda caafimaadka adduunka oo Etoobiya kasoo jeeda inuu yacni aada u baryayay Israa'iil uu leey: "War waan idin baryaynaa, waxa magaalada Gaza ka socda lama eegan karayo, inoo ogolaada ama ugu yaraan u naxariista dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta." Waa tii barnaamijkii kan ka horreeyan aan idinkula wadaagay inay mas-uuliyiin Qaramada Midoobay ka tirsan ay yidhaahdeen: "Waxaan la dhoodhoobayo ma ahan wax xalaal ah oo soconayo, kamana qayb qaadanayno." Haddaba Israa'iil maxay damacsan tahay? Aan mar kale dib u eegno qorshaha Israa'iil ee ah in magaalada la kala qaybiyo ayaa wuxuu yahay in marinka Gaza shan qaybood loo qaybiyo, 70 ilaa 75%na ciidamada Israa'iil ay ku sugnaadaan, gudahana saddex aag laga sii kala dhigo. Qorshaha waxaa fulinaya, sida la sheegay, shan cutub oo ciidamada Israa'iil ka tirsan. Afar ka mid a weerarada ayaa loogu talagalay inay fuliyaan. Mid ka mid a guutooyinkaasina waa dhanka difaaca, oo deegaanadii la qabto ayay difaaca xaqiijin doonaan. Wejiga koowaad ee howlgalka 3 bil ayuu soconayaa. Kadibna waxay doonayaan inay yidhaahdaan: "Waxaan magaalada ka saaraynaa guud ahaan xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta." Wejiga koowaad waxaa qayb ka ah marka sidii qorshihii Rafax laga fuliyey oo kale in la burburiyo meelo badan, kadibna dadka la yidhaahdo halkan ayaa gargaar lagu qaybinayaa. Marka halkaasi ay tagaan, deegaanada soo harana gebi ahaanba la baabi'iyo. Kuwa howlgalka loogu talagalay inay fuliyaan ama afarta guuto ee weerarka ayaa arrintaasi loo xil saaraya. Qorshaha waxaa qayb ka ah in dhinaca waqooyiga sidaasi oo kale istaraatiijiyad laga fuliyo, oo dadka waqooyiga ku sugan koonfurta iyo bartamaha la isugu geeyo, halkaasina xarumo gargaar laga bixinayo laga sameeyo oo ilaa iyo saddex ilaa iyo afar gaaraya. Weliba afar xarumood ayay u badan tahay oo midiiba qaadi karta ilaa iyo 300,000 oo ruux. Waa la kala qaybiyey. 300,000 oo ruuxna gargaarka meeshooda lagu geeyo, meeshooda lagu ilaaliyo amni ahaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ahaanba. Deegaanada kalena sida la doono laga sameeyo, lana yiraahdo gebi ahaanba dhulka ayaan aan dhigaynaa, waxaan halkaas ka baadigoobaynaa maxaabiisteenna, dagaalyahanada Xamaasna sidaas ayaan gebi ahaanba uga takhalusaynaa. Oo inta wadahadallada ay socdaan oo la ismaaweelinayo, qorshahana dhinaca kale ayuu ka soconayaa. Maraykanka markaad eegto, ugu yaraan waxaa laga dhaadhiciyey, ugu yaraan lagu qanciyey.
In arrimaha gargaarka la ogolaanayo, Israa'iilna way aqbashay in gargaarka ay ogolaanayaan, laakiin waxaa lagu qancin la'yahay inay si buuxda ula shaqeeyaan Israa'iil oo ay kala shaqeeyaan arrintan iyo sidii loo fulin lahaa. Dhinaca kalena waxbaa soconaya. Sidoo kale Maraykanka xubno ka tirsan waxay taagan yihiinba, maxaan intaanoo idil wax u sugaynaa oo magaalada Gaza loogu haya? Waa in hal mar lagu dhiftaa hubka nuclearka sidii aan Nagasaki iyo Hiroshima oo Japan ka tirsan aan ka samaynay. Weliba xubin Congresska Maraykanka ka tirsan ayaa warkaasi jeediyey. Wuxuu yidhi waxaan hal mar hana laga soo gabagabeeyo. Waa tii xubno badan oo Israa'iiliyiina iyagana aragtidaasi oo kale ay qabeen. Marka taa laga yimaado, waan arki doonaa qodobkaas waxyaabaha kasoo kordhay. Maxaa dhinaca Lubnaan ka soconaya? Madaxweynaha Falastiiniyiinta ayaa waxa uu maanta shaaca uu ka qaaday in la bilaabayo xeryaha qaxootiga Falastiiniyiinta ay degan yihiin oo gudaha Lubnaan ku yaala in hubka dhigis lagu sameeyo dadka ku sugan oo hubka laga qaado. Qorshahan wuxuu socon doonaa ilaa bartamaha bisha Juun ee soo socota, waana heshiis ay si rasmi u gaareen Lubnaan iyo sidoo kale Falastiiniyiinta, si gaar ahaaneed Maxamuud Cabbaas oo madaxweynaha Falastiiniyiinta dhinaca Daanta Galbeed ah. Booqasho 3 maalin qaadanaysa ayuuna ku jooga magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaan ah. Marka arrinta waxaa qeyb ka ah, sida heshiiska la gaarayna uu dhigayaa, in qorshahani hubka looga saaro dhammaan xeryaha ay Falastiiniyiinta ay degan yihiin. Waxaa la bilaabi doonaa bartamaha bisha Juun ee soo socota, waxaana laga bilaabi doonaa xeryaha ku yaala magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaan ah. Dhinaca kale, taa badelkeeda, maxaa Jordan, Yemen iyo Morocco ka dhacay? Waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo ay dadka shacabka dhigayeen, waxayna ku garab istaagayeen dadka shacabka ee Falastiiniyiinta iyagoo dareenkooda muujinaya. Waxaana banaanbaxa ay soo qaateen calankii Falastiiniyiinta. Waxay dalbadeen in dhibaatada lagu hayo dadka shacabka la joojiyo. Banaanbaxyadan ayaa lamida kuwa ka dhacay magaalooyin waaweyn oo wadamada qaaradda Yurub ah. Reer Yemenna si gaar ahaaneed ayayba u garab istaageen xoogaga iska caabinta iyo sidoo kale dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Waa tii ay cunaqabateen dhanka hawada ay kusoo rogeen garoonka diyaaradaha Ben Gurion magaalada Xayfana, sidaasi oo kale waa ay u dhateen. Baa kasoo kordhay insha Allah qodobadaasi barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Markaan aan eegno Hindiya iyo Pakistan, 10-kii bishaan aan ku guda jirno heshiis ayaa lagu dhawaaqay inay gaareen, laakiin xiisadooda weli waa ay taagan tahay. In warbaahinta la isu mariyo guulihii la kala gaaray, saldhigyadii la sheegay midba midka kale inuu ka burburiyey oo la booqanayo, arrimahaas idin marka laga soo tago, dowladda Bakistan waxay weli sugaysaa inay helaan biyaha webiga Indus lagu magacaabo, maadaama 65 sano ka hor ay heshiis ay la galeen dhanka iyo Hindiya. Hindiyana waxay taagan tahay biyahaasi ma fasaxayno, waxaan xaqa u leenahayna waxay yihiin inaan xirano. Arrintaasi waxaa laga baqayaa mar kale inay xiisad kale ay abuurto, waxaana Bakistan biyahaasi ay u yihiin sida qadcas oo kale. Xiisada ka dhalatay arrinta biyaha ee dowladaha Hindiya iyo Pakistan weli waa ay taagan tahay, waxaana laga baqayaa arrintan inay siyaasad ahaan iyo military ahaan ay isu bedesho, saameyn ay ku yeelata ammaanka cuntada iyo dhaqaalaha dalka Bakistan. Marka la eego khilaafka, Hindiya waxay ku hanjabtay inaysan Bakistan aysan siin doonin biyo ka yimaada webiyada iyada ay xaqay u leedahay, kuwaasoo laga wada faa'iidaysanayay. Bakistan arrintaasi waxay u aragtaa sida in lagu dhawaaqay oo kale dagaal ka dhana dowladda Bakistan. Hindiyana mar kale weli go-aankaasi waxaa ku celinaya ra-iisul wasaare Narendra Modi. Cabsida ugu weyn ee waqti xaadirkan taaganna marka waxay tahay in Hindiya biyahaasi haddii aysan fasixin mar kale ay madaxa isla geli karaan Bakistan iyo Hindiya. 65 sano ka hor ayay ku wada heshiiyeen si wada jir ah in biyahani looga faa'iidaysto, waxaana hadda ay joojisay heshiiskaasi kadib weerarkii Kashmiir ka dhacay oo dowladda Bakistan ay ku eedeysay. 80% beeraleyda Bakistan biyahaasi way ku tiirsan yihiin, gaar ahaana inay ku waraabsadaan beerahooda, waana biyaha Hindiya ka yimaada. Xoolaha koronto ayay sidoo kale ka dhaliyaan, beeraha ayay u isticmaalaan. Khubarada Bakistanna marka waxay ka digayaan mashaariic badan inay saameyn ku yeelan doonaan haddii biyo xireenada Hindiya gebi ahaanba ay xirato. Hadallada xanafta leh ee soo baxaya cabsida abuuray waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaraha Bakistan uu yidhi haddii dowladda Hindiya ay naga goyso biyaha, dhiig ayaa qulquli doona, yacni waan dagaalami doonaa. Ra-iisul wasaare Narendra Modina wuxuu yidhi Bakistan ma heli doonto biyaha aan annaga xaqa aan u leenahay. Labadaasi erayna waxaad moodaa inay yihiin isii iyo kuma siinayo, oo haddii aad isiin weydana waxaan ayaa dhacaya, anigana haddii aan ku siin waayo sidan iyo sidan ayaa dhacaysa. Marka xiisaddu waxaa laga baqayaa mar kale inay xiisad military ay abuurto, iyadoo labadii bilood ee lasoo dhaafay xiisad weyn ay jirtay, laakiin horaantii bishan ay dagaalameen labada dhinacna. Waxaad moodaa mar kale inay isu biritumanayaan.
Biyuhuna waxay isu bedelayaan sida hub siyaasadeed oo kale. Waa waxa hadda magaalada Gaza ka taagan oo gargaarka Israa'iiliinta sidii hub ay u isticmaalayaan oo dadka ay gaajaysiinayaan, xarumihii caafimaadka la burburinayo, wax kastaa lagu sameynayo. Marka cabsidaas ayaa hadda taagan oo mar kale soo korodhay, iyadoo la isweydiinayo arrintan iyo saameynta ay yeelan karto. Dhinaca kale, Ruushka iyo Ukraine haddii aan soo koobo, heshiis ayay gaareen kaasoo maxaabiis badan la isku dhaafsaday. 270 maxaabiis ah oo Raashiyaan ah ayaa la sii daayey, halka 120 ka mid ah sida la sheegay ay ahaayeen dad rayda, halka kuwa kalena ay military ama ciidanka ay kamid ahaayeen. Ukraine sidaas oo kale maxaabiis aada u tiro badan ayaa loo sii daayay. Xiisadu way taagan tahay, laakiin mar walba heshiiska dhanka maxaabiista way gaarayeen labada dhinac, wayna isweydaarsanayeen. Marar badan waxaa ka shaqeeya dowladaha Carabta, mar waxaa ka shaqeeya Turkiga, marna Maraykanka. Inkastoo ay weli dagaalamayaan, haddana maxaabiista inay isdhaafsadaan xaggooda wax weyn kama ahan oo dhowr jeer ayay heshiis gaareen. Intaanan soo gabagabaynin, aan eego wararka ugu dambeeya. Wadahadaladii u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka macluumaad rasmi ah ilaa iminka lagama hayo, laakiin maanta intuusan wadahadalku dhicin magaalada Rome ayaa lagu kulmiyey. Waxaa kulan yeeshay taliyaha hay-adda sirdoonka Mossad ee Israa'iil iyo ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, Steve Witkoff. Waxaa xitaa la sheegaa in kulanka sidoo kale ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo dhinaca Israa'iil ka socday. Waxyaabihii ay ka wada hadleen xog rasmi ah lagama hayo, laakiin waxay u badan tahay in yacni Israa'iil ay doonaysa inay door ku yeelato wadahadalada, ugu yaraana ay waxyaabaha iyaga ay doonayaan ay u sheegaan Witkoff si uu ula hortago mas-uuliyiinta dhanka iyo dowladda Iiraan. Israa'iilna waxay ku hanjabaysaa inay xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan ay toos u weerari doonto, halka Iiraan ay leedahay soo socda, annaga oo keliya ma guban doone. Wararkaas ayaa waqti xaadirkan ugu waaweyn. Wax walba oo kasoo kordha insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.